Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gasha marxalad cusub oo dagaal ah kadib dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay saldhiggii degmada Wardhiigleyna. Dhinacyada ayaa weli waa isu bira tumanaya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa xalay ku baaqay banaanbixii ugu weynaa ee ka dhana dowladda Xasan Sheikh, iyadoo loo iclaamiyo Daynayla, Tarabuun iyo Siinaay. Laakiin warkii waraa ka dambeeyey, guddoomiyaha gobolka, booliiska iyo sidoo kale dhammaan dowladda Soomaaliya laamaheeda ammaanka ayaana soo saaray warar banaanbaxa la xiriira, iyadoo dhinacyadu ay leeyihiin ciddii bannaanka usoo baxdaa waxii yacni wixii ay la kulanto iyada ayaa mas-uul ka ah. Dhinacan oo ku adkaysanaya in banaanbaxa la qabto iyo dhinacan oo diidan. Haddaba Sabti maxaa dhici kara, xaaladda oo cakiran, iyo sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay dhinacyada oo si adag isugu jawaabay. Si guud xaaladaas ayaan iskula fiirinaynaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii adiga maxay kula tahay xaaladdu kadib dagaalkii shala dhacay oo aan goobjoog u ahaa halka ay wax ka dhaceen? Faahfaahin aan ku sii doonaa sidii xabaddu ay ku bilaabatay ayaan idinkaga warramayaa, maadaama aan arrinta goobjoog u ahaa. Laakiin xalka Soomaaliya muxuu yahay, maadaama sida aan ognahay haddii mar yacni in risaas laysku adeegsado xaaladdu ay cakirmayso, dad dhimanayaan, marxaladdu meel murugsan ay gelayso, dalkiina yacni suurad xumayn iyo sidoo kale wax aan fiicnayn bannaanka ay uga baxayaan. Aragtidaada noo reeb, maxay kula tahay? Waa hagaag, aynu ku bilownay. Horta dagaal culus ayaa shalay ku dhex maray saldhigga degmada Wardhiigley ciidamada mucaaradku ay wateen iyo ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Haddaba sidee ayay shalay wax u dhaceen? Warbaahinta ayaa waxaa halkaa ugu yeeray booliiska Soomaaliya si ay faahfaahin uga bixiyaan dhacdadii jirdilka ahayd ee loo geysta muwaadiniin Soomaaliyeed, iyada oo halkaa warbaahintii tagtay kadibna goobtaa lagu soo bandhigay waa saldhigga degmada Wardhiigleeye raggii wax dilay ee ninkii odaga ahaa ee waayeelka iyo haweeneydii muuqaaladooda la daawaday jirdilay ayaa goobtii lagu soo bandhigay. Booliiska hadla waxayna sheegeen in laamaha ammaanka la horgey doono. Sidoo kale adeer Axmed Siicow oo dhibanihii ahaa ayaa goobta ku hadlay. Markii shirkii jaraa'id dhammaaday ee aan bannaanka usoo baxnay ayaa mar qura waxaan aragnay ciidamadii ugu badnaa ee mucaaradka iyo hoggaankii mucaaradka ee midna uusan ka maqnayn oo saldhigga iridiisii saf dheer gawaaridooda ku jirto, islamarkaana halkaa taagan. Intaa dabadeed waxaa dhacay in taagtaag iyo sidoo kale hubka la isula baxo, laakiin xabaddu xilligaas ma bilaaban. Hore xabaddu kama bilaaban, waa la isdejiyey inkastoo difaacna lagu kala jiray. Kadib gawaaridii waxaa kasoo degtay madaxdii hore ee dalka, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan, raggii mucaaradka hogaankooda ayaa soo degtay. Waxay isku dayeen inay saldhiggii galaan lagu soo bandhigayay raggii tacadiga ka dambeeyey iyo dhibanayaashii saldhiggii ay joogeen. Intaa dabadeed albaabkii ayaa laga soo xirtay Sheekh Shariif rag uu ku jiro. Dabadeed waxaa dhacay marka inay go-aan qaataan oo ah inay saldhigga iridiisa shir jaraa'id ku qabtaan, waxayna ka hadli rabeen wixii dhacay iyo inay meeshaan yimideen si dareenka dadka ay ula qaybsadaan. Gudaha saldhiggana waxaa ku jira Macalin Mahdi oo shir jaraa'id meesha ku qabtay iyo Macalin Saalax, taliyaha nabad sugidda gobolka, oo isaguna gadaal ka yimid. Ciidamana bannaankay joogaan, kuwana gudahay kula jiraan. Intaa dabadeed warbaahintii oo saf gashay iyo sidoo kale madaxdii mucaaradka oo rabta inay shir jaraa'id qabtaan ayaa gudaha saldhigga xabad ka soo bilaabatay, weliba xabad culus. Inkastoo markii hore rasaasta inta ugu badan kor loo ridaayay, laakiin mar qura ayaa laga war helay xabaddii oo hoos loo dhigay, iyadoo hubka nuuciisa culusna laysku adeegsaday. Intaa dabadeed kala cararaa dhacay, iyadoo cid kastaa meel ku carartay. Aniga dadaan ka mid ahay meel aan ka baxay iyo meel kale waa kala gara waayey, inkastoo markii dambe markii xaaladdu qabowday aan kusoo laabtay. Dabadeed marka waxaa dhacay in mucaaradkii oo wixii gaari kara cid dagaal maadaama laysku hoos jiray, ciddii wax gaari kara way gaareen, way baxeen. Kadibna waxay tageen barxaddii Siinaay ee dadkii laga buriyey oo barxad caadiya ah oo haawanaysa. Waxay damceen inay haddana halkaa shir jaraa'id ku qabsadaan. Rag kale oo gurmad ahaa oo ciidanka booliiska Soomaaliya ahaa oo dhinaca ka yimiday adiga taalada iyo sidoo kale dhinacan kale waddadan iisha gasho, yacni Sanco sii marto, gurmad kale oo ka yimid ayaa haddana meeshii kula bilaabay. Waa meesha lagu gubay gaarigii Xasan Cali Khayre, islamarkaana wiilka looga dilay. Haddaba sidaasay wax u dhaceen. Kadib mucaaradkii haddana dagaalkii meesha ku qabsaday, khasaarahaasaa ka dhashay. Xasan Cali Khayre gaarikiisa saman lagu dhifto, mucaaradkii way baxeen, xagga Miranaayay kasoo wareegeen, Jasiire halkaasay kasoo galeen, wareeg dheer. Saasay wax u dhaceen shalay. Intaa dabadeed mucaaradkii ayaa nagu wacay Hotel Jazeera, iyaga oo halkan uga hadlay tacadigii dhacay. Xasan Cali Khayre wuxuu halkan ka sheegayaa in gaari uu lahaa zaman lagu dhiftay, wiil uu ka dhintay, midna uu dhaawac ka yahay.
Xilligan ayaanan u soconnaa Hotel Jazeera oo janaasada lagula tukan doono. Faahfaahina gadaal idinka sii doonaa qaabkaas. Laakiin habeenkii xalay ahaa Xasan Cali Kheyre oo wejigiisa carab badan laga dheehan karay ayaa runtii ka hadlay khasaarihii gaaray, isagoo sheegay inaan tan la isaga hari doonin.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jazeera ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan. Annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hormaray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga, yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seban. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay, annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey, annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan Aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale Sheekh Shariif ayaa iclaamiyey banaanbixii ugu weynaa ee ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo Sabti ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay isu soo baxaan.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuugannimo iyo tuugannimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin.
Halkaa marka ay joogto ayaa jawaab deg dega waxay ka timid xubnihii yacni ahaa dowladda. Duqii Muqdisho ayaaba war weyn soo saaray, isagoo yidhi Sabti ciddii bannaanka u soo baxda iyo inagu waa is arki doonaa.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakutid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakutid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad aadin Siinayaan tegaynaa, maya Tarabuunkaa tegaynaa. War adiga miyahu haddaad shaqada maayarkan u haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii mu kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacda ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisa hanqora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu yowm mushciid, kullu yowm mushciid, maalin kasta ciid maaha.
Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaayadaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimo waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeya oo uu xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigi Wardhiigley dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga, asaan maxaabiistii ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntay, kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Wixii maanta ka dhacay Xamar ee lagu weeraray saldhiggii booliiska ee degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada caasimadda ayay ahaayeen. Duulaan qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada Xamar ka jirto ayay ahaadeen. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u bogaadinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee arrintaasi sida wanaagsan ee xigmadda leh ee ma aragtay xasilan u maareeyey ayaan bogaadinayaa oo ammaanayaa. Dhibaato intaas ka weyn inay sameeyaan ayay rabeen, laakiin waa la fahmay. Waxaana loogu talagalay bal marka hore horta in ay bulshada Soomaaliyeed nimankan bal nala aragto waxa ay yihiin iyo waxa ay maagan yihiin iyo niyaddooda foolxumadeeda inay aragto bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay, si markaan tallaab loogu qaado oo sharciga lala tiigsado, iyadoo bulshadana ay u caddahay 100% ay u caddahay waxa ay yihiin nimankan. Ciidamada nabadgelyada gobolka waxay u xil saaran yihiin inay amniga yacni magaalada ay sugaan. Amniga haddii la sugayo oo la shaqaynayo, way dhici kartaa mararka qaarkood in uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco. Haddii uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco, waxaa jiro hay'ada arrimahaas u xil saaran, isla hay'adaha amnigeena bilowga ka imaanayaan. Wixii maanta ka dhacay suuqa Siinaa, waxaan la qabaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Yacni dadkaas horta waxay ahaayeen, waa inay bulshada ogaato, dadka meesha yimid dad Hotel Jaziira laga soo abaabulay oo kooxdan hadda saldhigga soo weerartay ay u imaan rabeen oo halkaa laga soo dira ayay ahaayeen. Ciidamadii markay ogaadeenna way ka hortageen, way maarayeen. Haddii wax xadgudub ah uu ka dhacana, saraakiishii booliiska ayagayaaba tillaabo ka qaaday oo askartii xadgudubkaa ku kacday yacni tillaabo ka qaadoo xiray. Annagana ka maamulahaan waa ka xunnahay. Xilligaas waxa dhacayeenna annagu kooxdan waa daba soconnay, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Guddiga amniga gobolka Banaadir shir buu u fadhiyay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waa lala socday meelaha ay calaamaysteen. Waxay rabeen inay Tawfiiq tagaan, waxay rabeen inay Tarabuunka tagaan, waxay rabeen inay tagaan meeshaan haddii Ilaahay kure Siinaay. Dhowr meelood ayay maanta rabeen inay foodo ka sameeyaan. Markaan ciidamadana diyaar ba u ahaayeen, maamul ahna diyaar baan ahayne markaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in maanta yacni la doonay oo aan la qorsheeyey bal marka hore inay shacabku arkaan nimankan waxa ay yihiin. Nimankan marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso, waddanka arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii mu kugu dhici rabto, waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacda ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto, meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, Inuu brotokoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fekerayso waan maaragtay waan ugu digaynaa.
Sidoo kale rag kala hadlay oo si aada ugu digta mucaaradka kama gaarno oo nooma saamaxayso waqtigoo nugu yar, sidaa daraaddeed warar kale aan idinka soo samayn doonaa. Xaaladdu waa nuuca Sabti ayaa la isku ballansaday in fooda la isdara sida muuqata, haddaan xal kale la helin ama mucaaradku tanaasulin oo banaanbaxa aysan ka tanaasulin ama dowladdu aysan ka tanaasulin in ay banaanbaxa ka hortagto. Haddaba adiga xalku muxuu kula yahaa? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.